Dhiiga usoo uray, fiiriyo maagay, ilmihii qoorta ka wada go'an la arkabo.
Shan cunugoo kaletay dhashay, shantii oo xoogaha qaaray sun ku dishay.
Waa saqiiro, wiil iyo gabar waaye. Wiilkaa yar oo 2 sano jiro, gabadhana waa 4.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa janaalka Jiilka Jubbaland oo aad mar walba kala socotaan muuqaalada markaasi ugu xiisaha badan baraha bulshada. Sidoo kale janaalkan waxaan kusoo gudbinaa dhacdooyinka dalkeena Soomaaliya ka dhaca iyo guud ahaanba caalamka. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago dhacdo markaasi argagax leh oo dadkii Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii ku noolaa magaalada Muqdisho, ay la yaab ku noqotay. Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxa ay xalay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku gowracday laba caruur ah oo markaasi iyadu ay dhashay. Markii aad maqasho hadalkaasi, macquul maahan ayaad leedahay. Bal ila daawo muuqaalkani markaasi kuu caddaynaya in arrintaasi ay dhacday. Waxaana markaasi halkaasi isugu soo baxay dadkii ka dhowaa xaafadda markaasi ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho hooyada caruurteeda gowracday.
Waa berbereysa 2 sano iyo 4 sano kala jiraan, 2 sano iyo 4 sano waa inta gubtay bereysaa.
Dhiiga usoo uray, fiiriyo maagay, ilmihii qoorta ka wada go'an la arkabo.
Shan cunugoo kaletay dhashay, shantii oo xoogaha qaaray sun ku dishay iyo qaaray berberaysay ka dhigtay.
Gabadha waa 4 jir, wiilkuna waa 3 jir, wiilkuna waa 3 jir, gabadhuna waa 4 jir.
Bal nooga waran dhacdada see u dhacday, maamada dabeecaddeedii, qaabkii ay wax u dhaceen, saacadda ilmihii
Ya maya, xanuunka waa lagu ogaa, laakiin marna ay caafimaad qabta, marna ay waxay ahayd aysan caafimaad qabin ay ahayd. Xalal ilmaha waa ay seexiday maqrib hore, 3 adii 2 saac camal ay seexiday ilmaha. Adeer iyo walaashiis intay dhool gabar liilo inta degan ay ku fadhiyeen, dada isdagaala waa ugu soo baxay. Dadkii markuu kala celi maagay, waa kala ilmihii cabaar la iska furo. Gabadhan kaloo isna iyadana qaraabada waa ila deganeed maahana la fadhiistay. Ilmihii waxa loo tegay gurigoo galay, guriga markuu albaabka ballaqan u tegay, waa soo noo alla shamsa xayta albaabka furan, dhiiga usoo uray, fiiriyo maagay, ilmihii qoorta ka wada go'an la arkabo.
Ilmaha waa hurdayeen miyaa markii?
Waa hurdaayeen. Gabadha inta uga dambe Shamso, gabadha inta ilaa inta ay uga dambaysaa way gubatay. Soonkii hadda hortiisa gubatay, hadda istaalka Banaadir laga soo baxshay.
Gabadhii wiilka yaa yar?
Gabadha waa 4 jir, wiilkuna waa 3 jir, wiilkuna waa 3 jir, gabadhuna waa 4 jir.
Haddii aa ogeydeen hore inay u gubto, soo maahayn in carruurtaasi aa la wareegtaan?
Hadda iyadana Hadda daryeel waa lala wareegay, laakiin waa beer wax dhalay, waa imaane, waa caafimaad.
daryeelkooda.
Ayadana daawa lisa, hadda daawa iyadan u socotay, daawa u socotay. Marka hadda isbuucaana imaatay, waxaa la yidhi habarteed waaye ha la iska dhaafo ilmaha, hooyadood waaye ha la iska dhaafo. Siduu ku imaatay ilmahay waa haysanahay tir. Xalana qadartaana dhacday. Ayad waatan gurigood maya, aday hadda 3 sano degan yihiin, baadiyaa laga keenay. 3 sano hadday meeshan degan tahay.
Maamada xanuunkaasi ilaa muddo intee la eg ku ogeydeen?
Adiga dhow adiga waa ilaa adiga gabadhaan waa dhowr sano, waa dhowr sano, waa gabadhaan intay xanuunsan tahay, dhowr sano xanuunsan tahay. Hadda xalay hadda meeshaan markaa tagto hooyada oo ceelasha lagu hayay tiri, haddana waa dilaa si xalan ag wereersane cilada waa uga goynaa bartaan dardilo ilmihii ku diraa, anna markaasaan is dilaa.
Maama, Allah u naxariisto ilmahaas. Waa caadi.
Waa berbereysa 2 sano, 2 sano.
Layaab iyo amakaag ayaa markaasi ka taagan guriga arrintani ay ka dhacday. Reer Muqdisho macquul waa ay la noqon la'dahay in markaasi hooyo laba caruur ah ay dhashay mar qura ay qudha ka jirto. Dad markaasi waxaa jiro caruur aan haysan, isla markaasina sanad walba ku duceysta in ay caruur helaan, kuwaasi oo sannado badan isla jooga ama sannado badan isqaba. Bal ka waran quluubtooda siday noqon lahayd haddii ay markaasi arkaan muuqaalkani? Daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janalka Jiilka Jubbaland oo aad mar walba kala socotaan dhacdooyinka iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale janaalkan waxaan ku falaqaynaa waxyaabaha markaasi ugu xiisaha badan baraha bulshada. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkani aad sii sheergarayso oo aad asxaabtaada la wadaagto. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa in markaasi janaalka haddii aad ku cusub tahay subscribe aad soo tiraahdo oo muuqaalkan la ag saarto. Waxaa markaasi inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.